Mahadsan tahay. Waxaan casuumad rasmi ka helay Marow Xamdi Maxamed oo ka mid ah guddiga maamulka ee dekadda Seattle, Washington State oo waddanka Maraykanka ah. Casuumaddaas anoo mataqaanaa fulinayo ayaa halkan u imid maalmo dhaweyd inaan soo booqdo dekadda Seattle ee Washington State.
Waa gartay. Kormeer ayaa jiray. Maxay tahay ujeedada ugu weyn ee booqashada aad ku tagteen dekedda Seattle?
Ujeedada waxay ahayd in mataqaanaa aan la kulmo maamulka dekadda weyn ee Seattle oo ah dekadaha ugu waaweyn, mid ka mid ah ugu weyn ee waddanka Maraykanka. Aana ka helay casuumadaas gabadhaas Xamdi Maxamed oo ah gabar Soomaali American ah. Waa gabadh ugu horeysay oo xilkaas qabata. Marka sharaf ay ahayd inaan mataqaanaa aan la kulmo. Waxaan marka hore aan ugula hadlay dekadda Muqdisho meesha maraysa iyo horumarkaan gaarsiinay, isbedeladaan sameynay. Waxaan kaloo ugu warramay dekadda cusub ee Muqdisho la dhisi doono. Iyagana waxay iga warrameen dekadooda Seattle se u shaqeyso iyo mataqaanaa waxay sameyso ii sheegeen. Waxaan kaloo mataqaanaa aan ka hadalnay, waan ku heshiinay in labada dekedood la mataaneeyo, in laba dekedood wada shaqeeyo, annagana aan ka faa'iidaysano khibradaha ay leeyihiin dekadda oo ay shaqaalaheena iyo mataqaanaa noo tababaraan ayaan ka hadalnay.
Waa gartay. Maxay markaa kaaga dhigan tahay casuumaadda aad ka heshay guddiga iyo dekedda Seattle kormeerka aad ku samaysay intaba?
Xaasha Allah, casuumadda waxay ahayd mid weyn ahayd oo muhiim ah. Waxaan kaloo casuumad rasmi ah ayadana aan u fidiyey Marwa Xamdi Maxamed oo aan ku casuumay dekadda Muqdisho iyo Muqdisho iyo Soomaaliya inay timaado, iyadoo ii sheegtay iyadoo jirta 3 sano oo gabar yar ah in waddanka kasoo tagtay inay ku laabanin. Marka aad bay u farxday ee soo dhaweysay casuumaddaas. Waxaan rajeynayaa inay mar dhow ay Muqdisho timaado haddii la yiraahdo.
Waa gartay. Mudane Maaraya, adigoo aada u mahadsan, maxay yihiin khibradaha iyo farsamooyinka aad rajaynaysaan in laga hirgeliyo dekedda Muqdisho oo aad halkaas ka soo faa'iidaysanaysaan?
Maasha Allah, dekedan Seattle saa kuu sheegay waa dekedaha mataqaana ugu waaweyn ee Maraykanka. Khibrad ayay leeyihiin oo aad u weyn. Annagana maadaama haddeertaan oo dekedeena aad mid cusub aan u guuri doono, waxaan rajeynaynaa inaan ka faa'iidaysano khibradahaas. Iyagana ay ballan qaadeen inay na caawini doonaan, annagana waa soo dhaweynay oo aad baan ugu faraxsanahay.
Ma jiraan heshiisyo ama iskaashi oo laga wada hadlay intii booqashada ay socotay?
Waan ka hadalnay, saan ku sheegay, waxaan ka hadalnay in heshiis aan samayno. Iyagana way soo dhaweeyeen heshiiskaas oo noqon doona in labada dekedood ay noqdaan laba dekedood oo mataano ah oo walaalo ah oo mataqana xiriirkoodana mataqaana ka faa'iidaysto. Anagana gaar ahaan hadda mar dhow la dhisi doono, la bilaabi doono dhismaha dekeda cusub ee Muqdisho oo weyn, inaan ka faa'iidaysano khibradaha dekedan ay leedahay.
Waa gartay. Mudane Maareeye, maxaa laga faa'iidi doonaa ama ay ka faa'iidi doonaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo dhaqaalaha dalka marka laga hadlayo ama hirgelinta khibradaha laga soo qaatay Seattle dekedda?
Maasha Allah, aad bay ugu faa'iidaysan doonaan. Waxaa kaloo aan magaaladan kula kulmay, aan u mahad celinayaa, si fiican ii soo dhaweeyey qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Seattle ku nool. Waxaan la kulmay ganacsato halkaan degan oo iyagana warbixin aan siiyey, aadna u farxay, una soo dhaweeyey mataqaana dekeda Muqdisho sidaan hadda mataqana isbedelada waaweyn ee maamulka dekeda Muqdisho ay ku sameeyeen soo dhaweeyey iyagana. Mataqaana waxaan kaloo aan u sheegay inaan maamulka dekeda Seattle aan kala hadlay ganacsatada, maadaama ay wax dhoofsadaan, iyagana in mataqaana ay ka helaan mataqaana in loo sahlo wax dhoofintooda u dhoofinaya waddanka Soomaaliya.
Waa gartay. Ma jiraan caqabado waaweyn oo hadda dekedda magaalada Muqdisho ka jira oo socdaalkaaga khibraddiisa aad ka soo faa'iidaysatay inta kormeerka aad ku jirtay iyo qaabka lagu gudbi karo markaad kusoo laabato caasimadda waddanka intaba?
Maasha Allah, waxyaaba badan arkay. Dabcan qalab oo casri ayay haystaan. Waxay kaloo mataqaanaa aan ka faa'iidaysan doonaa iyadoo aan samayn doono inay mataqaanaa tababar na siiyaan habka ay u shaqeeyaan, habka mataqaanaa oo casriga ah ayaan ka faa'iidaysan doonaa haddii la.
Waa gartay. Ugu dambeyn, adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan guud ee warbaahinta qaranka ee Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed uu ku siiyey, mudane Maare Maxamed Cali Americo, waxaa tahay maariyihii guud ee dekedda magaalada Muqdisho, haddana safar shaqo ayaad ku joogtaa dalkaasi Maraykanka. Maxay tahay fariintaada aad la wadaagayso guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed iyo dadaalada socda dowladdana ay waddo si guud marka looga hadlayo?
Xaasha lillah, waa marka waan kaga mahad celinaya adiga iyo wariyaasha Raadiyo Muqdisho, warbaahinta qaranka.
Waxaa anaga sharaf noo ah in dekedeena Muqdisho ay horumartay, horumarkeedana ay gaartay in mataqaanaa cazumado rasmi ah aan ka helno dekedaha waaweyn ee adduunka ku yaallo. Taana waxay keeni doontaa in dekedeena ay la jaan qaado dekedaha kale adduunka ku yaallo oo waaweyn. Marka waa sharaf ay noo tahay horumarkaas aan gaarnana, mataqaanaa waa dadkana way soo dhaweeyeen, anagana ku faraxsan.
Marka laga hadlayo ganacsatada, fariinta aad la wadaagayso maxay tahay iyo dadaaladan socdo ee muhiimka ah si looga faa'iidaysto ama kobac dhaqaalaha, iyadoo aan ognahay inuu kor usii qaadayo?
Annaga hadda safarkaan soo aadnay, dabcan waa ogtahay, anaga dekeda Muqdisho waxaan u shaqeynaa ganacsatada Soomaaliyeed oo markastoo aan u dadaalno iyagoo u shaqeyno, aan u shaqeyno inaan u sahlno wax dhoofinta iyo soo dejintaba. Marka waxyaabaha aan sameynayna waxay tahay waxyaabo aan rabno inaan kusoo kordhino dekeda Muqdisho si ay ula jaan qaado dekedaha kale, si ay u sahlanaato ganacsatada Soomaaliyeed inay wax soo dhoofsadaan, waxna sii dhoofiyaan, insha Allah.